Calankeygow Cawaale, weligaaga ha liicin. Soomaaliya ha noolaato. Sanad guuro wanaagsan meel walbo oo adduunka ka joogtiin dhammaan Soomaali weyn. Waxaan niila wadaagaa videoganeet aa ujeediin waa hordhac, wuxuu ahaay 2020-ka. Videogaaseeti nashiido ayaa soo geliyay oo Soomaali ah, koobi ayay noqotay, sidaas darteed channelka dhan waan ka saaray. Marka gobolkan yar xasuus ahaan ayaan ugu soo dhex daray. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Dadka cusub, kuwii hore u joogi wayba arkeen sanadkii hore, inta cusub insha Allah. Sanadkii hore toorta ayaa sameeyey, laakiin sanadkan toorta ma sameynin. Waxaa jeclaysta wax yar oo fudud, waana ila arkeysiin. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Soomaali weyn, waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuriyada 1da Luuliyo. Meel walbo adduunka ka joogtay waxaan idin leeyahay noolaada insha Allah. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajeyneynaa inaan wadankeena ku dabaaldegno, inta wadanka ka maqan, inta joogtana Ilaahay ha ku xafdiyo. Maasha Allah asxaabteyda, maanta waxaan jeclaystay maadaama 1da Luuliyo ay tahay, wax badan ma sameynin, waxyaabo simple oo kaliya ayaa sameeyey. Daango oo calanka Soomaaliya ayaa sameeyey iyo laba niyad. Laba niyada ma idinla wadaagin, laakiin daangada ayay la arkeysiin sida aan u sameeyey. Soo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Hambaliyo dhammaan Soomaaliya, sanad guuro wanaagsan. Sokeeyo uma nusqaamow, sanad guuriyo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in aan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan daangada u sameeyey. Daawasha wacan asxaabta. Sidaan u kala gareeyo, sokortaan u baahanahay waxyar sokor iyo waxyar biyo, waxyar biyo. Asxaabteyda, hadeertaan sokortii iyo biyihii ayaa isku milmaayo. Markay naqato sokorta xoogaa koolo koolo camal markay naqato waa ka daminayaa. Adiga 5 daqiiq ayay kugu qaadanaysa hadaa wax badan aan rabin inaad sameysid. Aniga wax yar oo kaliya sameynaye, marka sidaas darteed wax badan iguma qaadanin. Markay sokorta si fiican u dhalaasho ay dhegeyso camal, kadib waxaa waaye waa ka daminayaa. Waa ila arkeysiin sida markaaseti aan kalar ooga dhigi doono insha Allah biidnillahi kariim. Intii ay kasoo kulaaneysaa muhiimadeeda, mar soo kulaato bis waaye insha Allah. Soo dhawaada inta Soomaalinimada ku weyn, videoga like-ta siina share gareeya. Waa mahadsantihiin mar walbo sida aada ii dhiirigelisaan, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Hadda si fiican ayay sokorta u sokoreysaa. Sokorta markay karto oo dhalaasho, markii sida sokorta oo malabka camal waaye, oo burka markii aad ku shubeysid oo kale qaabkaaseti waaye. Markay naqato hadda waa ujeediin xoogay usoo xumbeysay. Markay xumbeysay waa daminayaa, diyaar waaye micnaheeda. Waa ujeediin umaleyna, waa damiye, xumbadii hadda way ka ba'eysaa, saasay diyaar ku tahay. Hadda waa damiyey, kadib baaquli kale ayaa kusoo shubaya sida uu qaboobo. Ina keena sidaa u aragtiin qeybta kale iyo kalar gareynta calankeena ya iyo daango. Fikradan waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin si fudeed. Aniga waxaa wax fudfududa jeclahay, haddana maadaama waxaa waaye.
Waqtiga ayaa igu yaraay, marka daangadaas calanka Soomaaliya ka sameeyey. Waa ujeediin, baaquligan kusoo shubay ranjiga cuntada ama food colorka oo buluug ayaa soo qaatay. Kadibna waa ku shubayaa, si fiican ugu miirayaa. Adiga intaa colorka rabtid waaye. Xoogaa aa ku shubaa, waa ujeediin, half qaando camal. Kadib sokortii ayaa ku walaaqayaa, ku qasay, waa ku qasee. Markay si fiican aad ugu qastid ee ku milmato, kadibna haddana waxaa arkeynaa sidii daangada ugu sameyn lahayn. Daango qof walba way duwan kartaa, wayna taqaanaa sida loo dubo. Marka daangada dubisteeda ma idinla wadaagin, waxa kaliya idinla wadaagi waxaa waaye sida loo kalar gareynayo. Hadda waxaa soo qaaday daangada, hadeertaan baaquli ayaa soo qaadaya, daangada ayaa ku shubaa. Xoogaana weelka aad hadhow ku qasaysid ha weynaado, insha Allah biidnillahi kariim. Marka hadda waxaan ku shubayaa kalarki ku shubayaa, si fiican ayaa isku dhex gelinaya, waa qasaya, waa qasaya. Kan raali naqda, intaa qasayay kaamirada ayaa gooda, wax kalena kuma darin. Ugu dambeyntiina siduu kusoo baxay waa arkeysiin, miiska ayaa saas kasoo dhigay. Kadibna kan ayaa soo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkan sanadkiisa cimri iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Macasalaama.